Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay RAM-ka, annagoo ka eegana: kow, waa maxay RAM-ku? Labo, shaqada uu qabto; iyo saddex oo ah sida loo eego RAM-ka kugu jira kombiyuutarkaaga. Marka haddii aan ku hormaro qaybteena koowaad oo ah waa maxay RAM. Sidoo kale ereyga RAM waa saddex xaraf. Saddex xaraf marka waxaa loo soo gaabiyey: R-ta waxaa loo soo gaabiyey random, A-da waxaa loo soo gaabiyey access, iyo M-ta oo ah memory. RAM-ka horta waa maxay? Waa xusuusta kombiyuutarka. Sidoo kale wuxuu mas'uul ka yahay shaqada intuu kombiyuutarku daaran yahay, shaqada qabanaysid qaabka u socon lahayd iyo qaabka u kala degdegi lahayd buu mas'uul ka yahay. Kombiyuutar badan kombiyuutarku ka RAM weyn yahay, xagga shaqada wuu kaga dheereeyaa. Sidoo kale haddii aan wax ku daro, sawirka hadda ujeedo shaqada saarana waxaa weeyaan sawirka RAM-ka weeye. Wuxuuna ku jiraa qaybta motherboard-ka ee kombiyuutarka waa laga helaa. Marka shaqada ugu weyn ee kombiyuutarka uu qabto RAM-ka waa maxay? Waa inuu dedejiyo shaqadii markaa la qabanayay. Tusaale ahaan, haddii aad game ciyaaraysay, game-ka waa inuu isku dhigdhigin kombiyuutarku. Kombiyuutarba kombiyuutarku ka RAM fiican yahayna wuu ka xawaare sareeyaa, wuu ka dheereeyaa. Sida mobeeladuba u kala dheereeyaan, u kala xawaare fiican yihiin. Sidoo kale RAM noocee ayaa kugu habboon? Haddii aad qabanayso shaqo mataqaanaa iska qoraal ah oo iska basic ah, waxa kugu habboon 4 ilaa iyo RAM 8 kombiyuutarka waa inuu yahay. Haddii aad qabanayso mataqaanaa shaqo software la xiriira sida editing-ka, Photoshop-ka luqadda graphic design-ka iyo waxa ah, waxaa kugu habboon inuu yahay kombiyuutarkaagu 8 ilaa 16 GB. Haddii aad kombiyuutarkaaga mataqaanaa ku ciyaaraysid shaqooyin culus sida gaming, editing iyo wixii la mid ah, waa inuu yahay 16 GB iyo wixii ka sareeya RAM-kiisu waa inuu yahay. Marka haddana waxaan guda gelinaa qaabkii aan u eegi lahayn RAM-ka noogu jira kombiyuutarkeena. Marka si aad u aragtid, waxaa soo furanaysaa File Explorer kombiyuutarkaaga soo furanaysaa. File Explorer marka saa u heshid, qaybta search-ka imaanaysaa, halkaas waxaa qoraysaa File Explorer, saas u qortaa, waa ku dhufanaysaa. Ama waxaad samayn kartaa kombiyuutarka adoo halka jooga, meel bannaan jooga, waxaad qaban kartaa shortcut-ka ah calaamadda Window-ga iyo xarafka E. Kadib halkan waxaa kaga soo baxaya File Explorer kaga soo baxaya. Kadibna This PC-ga korkiisa baa ku dhahaysaa, right click baa ku dhahaysaa. Kadib waxaa ka dooranaysaa, hoos baa baxaysaa, midka hoos ah properties. Marka wuxuu ku saarayaa shaashadaan ku saarayaa. Marka calaamadaas baa hoos u jiidaysa scroll-ka ah ilaa ka arkaysa about. About-ka ku dhufanaysaa. About marka ku dhufatid, wuxuu ku leeyahay RAM ku jira kombiyuutarka waa maxay? Waa 8 GB. Sidoo kale xagga hoose hadaa wadidna, halkaa maxaa ku qoran? Install RAM ku jira waa maxay? Waa 8 GB. Marka inaas ayaa u kadhaa. RAM-ku waa maxay? Waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee kombiyuutarka laga eego. Marka maanta aad kombiyuutar aad gadanaysid ama mataqaanaa ama qof aad kombiyuutar ka qaadanaysid, RAM-kuna wuxuu kaalin muhiim ah ka qaataa kombiyuutarka tayadiisa. Kombiyuutarba kombiyuutarku ka RAM fiican yahay ama ka RAM sareeyo, aad iyo aad bay u fiican tahay shaqada kuu qaban karo. Culaysna kuma dareemi doontid, culays waa isdaynaysaan. Mar walba mataqaanaa RAM-ku sii batana, waa mar walba mataqaanaa kombiyuutarka tayadiisu sii fiicnaato. Intaas ayaan jeclaysanaan kula wadaago. Fadlan haddii intaa markii ugu horreysay soo booqatay, waxaan ka codsanaa inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan like ku taagtid. Haddii aad TikTok iyo Facebook naga daawanaysidna, aan soo follow garaysid. Aad iyo aad baa mahadsan, saaxiib. Intaa muuqaalka noocan kala kulmayno, waxaan kaga tegayaa maca salaam.